Wacana wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale gobolka Sool. Ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidaad u jeedaan, waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal nuucii ugu adkaa, iyagoo markaasi sheegaya inay u diyaargaroobeen duulaan weliba oo dhanka Somaliland ama Puntland kaga imaada. Waxaa sidoo kale gawaaridan iyo ciidankan tirada badan booqday amba u tegay ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ah hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolkii Sool iyo sidoo kale dad ka soo jeeda way siraadan yihiin. Tani ayaa ku muujinaysa sida ay doonayaan inay kaga hortagaan cid weliba oo duulaan maamulkooda ku ah. Waxay tani sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka goostay maamulka una goostay dhanka iyo sidoo kale Hargeysa, oo Fahiime Quujo ay qayb ka ahayd, iyo sidoo kale shan xildhibaan oo kale oo beesha Warsangeli ka soo jeeda. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadan ka bilowda Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Firdhiye oo awood ciidan iyo cudud xoog leh muujinaya. Kaariyaasha iyo sidoo kale hubka kale ee culus ee la arkayay gaadiidka dagaal waxay muujinayaan in maamulku ilaa iyo hadda uu yahay mid adag oo aanan liicin, iyo sidoo kale inay weli ku faanayaan hubka ay haystaan oo ay leeyihiin cid weliba ayaan kaga hortegi doonaa. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaan haysanaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna taageero hiil iyo hooba nala garab taagan. Maxaa ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sool, xaaladahaas dadka isku soo baxay iyo weliba sida ay u muujinayaan isku duubni ayaan muuqaalkeenna kusoo gudbin doonaa. Qaybta commentiga wixii aragtiya ayaa nagula wadaag kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo biro, subscribe inoo saar, like-na saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada daneynaya inay daawadaan muuqaalkan. Gobolka Sool waxaa ka taagan xaalad kuu muujin karta in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay fariin cad ay u dirayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo ay leeyihiin innaga waxaan nahay dad isku duuban, awood amba cudud ciidan oo xoog lena haysta. Markaad aragtid gaadiidka dagaal ee ay soo bandhigeen iyo ciidanka ay haystaan, waa awood aanan caadi ahayn oo aan indhaha laga qarsan karin. Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo u tegay ciidankan waxa uu u sheegay in xilligan ay muujinayaan karti iyo awood aanan caadi ahayn, loona baahan yahay maamulkii iyo dadkii amba deegaankii ay u dhaarteen in ilaa iyo hadda muhiim ay tahay in loo baahan yahay inay ogaadaan, difaacaan dadkooda iyo deegaankoodaba. Xilligaana ay tahay xilli xasaasi ah oo muhiim ah, oo horay uu sheegayba inay jiraan cadow badan oo duulaan kusoo ah, balse waxa uu sheegay inay dagaal ka xigaan tallaabo weliba oo iyaga lidi ku ah oo ay u arkaan in lagu soo xadgudbayo. Saad loo socotaan, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay la kulmayaan cadaysyo xoog leh oo kaga imaanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland iyo dowlado shisheeye oo aad kaga shaqeynaya kala furfurka maamulkan curdunka ah ee kusoo biiray saaxadda dowlad goboleedyada. Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan hadlay waxa uu qiray inay jiraan dad badan oo doonaya fashilinta maamulka. Sidoo kalena waxa uu sheegay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mashaariicda ay ka sugayaan in ay dulqaad u leeyihiin inay sii sugaan, laakiin waxa uu sheegay cid weliba oo ka goosata ama ka baxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inaan loo joojin doonin. Ciddii ka baxda Laascaanood ay tagta Hargeysana inay qayb ka tahay maxaabiista laga haysto, oo hadhow maxaabiist haddii la kala bedelanayo inay kuwaasna qayb ka noqon doonaan, oo ay fili doonaan inay maxaabiista lagu soo dari doono oo ay dadkooda iyo deegaankooda dib ugu soo laaban doonaan. Laakiin markaad eegtid marka ciidankan xoogga leh iyo gaadiidka dagaal ee lasoo bandhigay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ay muujinaysaa fariinta ay dirayaan. Sidoo kale waxaa jira xogo dheeraada oo soo baxay oo sheegaya in meelaha qaarkood dagaalo ay ka dhaceen, ilaa haddana aan la ogeyn khasaaraha ilaa hadda ka dhashay, laakiin warbaahinta inta badan deegaankaasi ka howlgasha waxa ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa Somaliland inuu ka dhacay gobolka Sool qeybo ka mid ah, laakiin waxa ay muujiyeen in dagaalkaasi uusan ahayn mid xoog leh. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada markaad fiirisid iyo Firdhiye sida uu usoo baxay oo ciidankan u tagay, gaadiidka dagaalna ugu soo bandhigay, waxay u eg tahay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaar garoobeen. Cabdiqaadir Firdhiyna tani uu kaga gol leeyahay maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya La yidhi waa maamul kala tegaya, burbur ku dhow, barihii bulshada iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna ay maalmihii lasoo dhaafay aada u falanqeynayaan xaaladda uu maamulkani ku sugan yahay. Laakiin waxay direen fariin ka duwan taas oo ay leeyihiin diyaar ayaan u nahay annaga maamul jira, awood leh, wax iska celin kara, intaba waa nahay. Somaliland markaad eegtid marka waxa ay iyadu aada u danaynaysaa in deegaanadan gobolka Sool ku yaala oo hadda waqooyi bari Soomaaliya la baxay iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag inay maamulka dib ugu soo laabtaan. Rajadoodu waa intaa. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland markii uu yimid kadib wax dagaala oo dhacay ma jiro oo xoog leh oo lamida kii dhacay xilligii Muuse Biixi. Isaguna wuxuu aada ugu dadaalayaa in wada hadallo wax lagu soo celiyo oo uusan dhiig daadan, kala furfurka aada loogu dadaalo iyagoo kaashanaya dowlado shisheeye, sidoo kalena maamulka Puntland iyo Siciidinina ay qayb ka yihiin arrimaha socda, maadaama aysan raalli ka ahayn dhismihii maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Muuqaalkan halkaas ayaa ku jijinaynaa. Akhbaaraadka degdega ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan la daawo.
Dee waxaynu ka tirsannahay jasiirad kuma naalle ee duni baynu ka tirsannahay. Dunida wixii ka dhaca inas, maxaan ku dhahdaa, ama ha tognaado ama ha tabnaadee, saameyn toosa bay nagu leeyahay. Weliba taasaynu usii nugulnahay oo dal soo kabanaya oo wax kasta la rabo in seeska iyo gunta laga soo dhiso ayaynu nahay. Marka xasaradahaas bannaankeenna ka dhacaya si toosan bay ama si toosay noo saameynayeen ama inoo taabanayeen. Dhowrkii sane u dambeeyey, mar dhaweyd baan waxaan ka fikirayay afartii sane u dambeeyey inta shock ama xasaradood ee aynu la derisnay. Markaan tiriyey toddoba sideed kama yara. Nin baa la yidhi abeesa ma ku cunto, markaasuu yidhi afkaba ma iga qaadaa. Mabaynaan runtii ka nasanin runtii xasradahaas. 2022-kii iyo 23-kii waxaa xasuustaan abaartii runtii ku dhowaatay inay macluul sababto oo ku dhowaad nus ka mida dadka Soomaaliyeed si toosa u saameysay, malaayiin xoolo ah oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka galaafatay. 2023-kii markii aynu ka soo kabanay, markii ay dhammaatay kamaynaan soo kabanay, haddana waxaynu la darisnay fatahaado iyana taa daba socday. Innagoo fatahaadihii iyo saameyntoodii tabnayd la tacaalayna ayaa haddana 2024-kii dagaalkii Bariga Dhexe iyo saameyntiisii iyo xidhitaankii uu xidhay marinka Badda Cas iyo Marinka Cadmeed saameyntii ka dhalatayba haddana iyadoona runtii culays nagu keentay. Waxaa raacday haddana dagaalkii ka dhacay Ukraine iyo Ruushka oo isaguna food security-ga iyo arrimaha amniga cuntada ee dunida saameyn ballaadhan isna ku yeeshay. Innagoo intaa la tacaalayna haddana 2025-kii waxay nagu dhacday yareyntii deeqaha dunida la yareeyey iyo xidhitaankii hay-adda USAID iyo arrimaha la xidhiidha oo iyaguna si toosa inoo saameeyey. Taas waxaa inoo wehelisay oo laga soo bilaabay iyadana haddana aynu waajahnay abaar kale oo baahsan oo dalka oo dhan saameysay. Innagoo abaarihii iyo duruufihii ka dhashay la tacaalayna ayaa haddana dagaalkan Bariga Dhexe Xidhay marinka Hormuz oo marin runtii muhim u ah dhaqaalaha dunida, uu runtii saameyn laxaad leh isna inagu yeeshay. Soomaaliya iyo Geeska Africana runtii wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca si gaara bay ugu sii nugul yihiin. Xaqiiqatan laba region oo la kala saari kara ma nihin. Inana dal ahaan si gaar aynu ugu sii xidhannahay Bariga Dhexe, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhanka xawaaladaha iyo dadka Soomaaliyeed ee businessyada kule ee ka shaqaysta. Marka meeshaas waxay noo tahay meel runtii halbowle ah, ama wax iyaga inooga yimaada iyo ganacsi ayn la nena ha noqoto ama transit hub ha noqoto, labadaba iyana si runtii aada iyo aad u laxaad leh bay inoo taabatay. Xasaradaha maalmahan iyaguna haddana ka bilaabmay bariga, maxaa la yidhahdaa, Badda Casina, iyana waxay runtii horseedi karaan culays kaa kasii saameyn badan. Marka waxaad dareemi kartaa xasaradaha isdaba yaalay ee dhowrka sane u dambeeyey aynu la darisnay waxay saameyn toosa ku leeyihiin dhaqaalaheenna. Waxaa ogtihiin kobacii dhaqaalaha ee la odorosayey sanadihii u dambeeyey ama wax soo saarka guud iyo kobciisa markaynu ka hadlaynay inay saameyn ku lahaayeen, oo labadii sane u dambeeyey mar walba aynu laba dhowr jeer hoos u dhignay oo doroskii aynu samaynay. Sababo dhammaantood bannaanka inagaga yimi bay ahaayeen. Marka markaad runtii eegto sida aynu uga dabaalanay iyo sida aynu ula xarbiyayno inaanay ina legdin dabaylahaas, waxay ka turjumaysaa adkaysiga runtii bulshadeenna iyo dadkeenna iyo businessyadeenna iyo dhaqaalaheenna intaba, oo ah arrin runtii laynagu majeerto marka Soomaaliya laga hadlayo. Haddaanay kuwaasayna haleeli lahayn, runtii meel kasii weyn ama ka muhiimsan halka aynu joogno ayaynu ku tallaabsan lahayn. Mid walibana runtii culays iyo dhumuc ah haddii la cabiro keligeed mawduuc dhan noqon karta oo daraasadeeda iyo saameynteeda u baahan iyo sida runtii kuwa mustaqbalka loola noolaan karo ama looga hortegi karo ayay noqon kartaa. Marka ka wasaarad ahaan beryahan waxaanu daraasad ku haynay mid ka mida mawaadiicdaas oo ah isbeddelka ku yimi, maxaan ku idhaahdaa, kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya. Isbeddelkaa ku yimi iyo hoosu dhacaas deeqihii layna siin jiray ay hoos u dhaceen, saameyn nooc ma abuu ka tegey ama ka tegaya. Warbixintaasi runtii waa soo gebagabaynay, waa naga soo idlaatay, waxaanuna runtii soo bandhigi doonaa haddii Eebba yidhaahdo usbuucyada hadda soo socda. Iyadoo hordhacana waa la daabacay oo pageka wasaaradda ayay ku jirtaa daraasadii oo dhammaystiran iyo policy paper labadaba. Waxaa hoos u dhacay intay la eg tahay, meelahee sectoradee ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa ama geli jirtay, sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa Labadii sano ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go-in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama horaan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toos ay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan dadkii danyartaha, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey, isbeddelkaas deequhu wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa.